Yaa roobka yaa abuuray? Allah soo ma ahan? Anna soo adoon Ilaahay ma ihi. Ilaahan weydiisanaa in Ilaahay subxaanahu watacaala naga baajiyo roobkaasi.
Inuusan roob caawa iman.
Roob caawan dhicin biidn illah, roob hal xaba dhibicana soo daada.
Mana iman
Midda kale, korontada maxaad ku samaynaysaa? Dee roob haddaan imaanin, korontadana insha Allah ma go'i doonto. Labadaba waxaan dhahay insha Allah Ilaahan barina. Galabtii marka la gaaray ayaa roob yar soo bilowday, hawada roobaa soo galay, dhibic yarna waan dareenay. Markaas telefoon la isoo diray: haye, waxaan sheegayna sooma dhicin? Ma dhici doontaan ku yiri. Caawa in roob imaadaa, wallaahi waxaan dhahay biidni illah caawa ma imaan doono roob. Waxaa Ilaahay weydiistana weligii kama weyn. Wax Ilaahay aan weydiiyo aan ka waayey wallahi inaysan jirin.
Habeenkaa goobjoog baan u ahaa, Nairobina waa ka warqabay, cidda joogtana waa joogta.
Allahu mustacaan.
Roobku ma kala kacayn, waxaana roobka oo imaanayay 8 saac wixii ka dambeeya gelinka dambe. Markaasuu sheikhu inta nagu marti qaaday, maxaa yidhi: see ku dhici karta roobka daaya? Ma qabriga dhexdiisa laga maqlaya?
Qabar dhexdiisa laga maqlay, asagoo ku jira la maqlay. Sheekh Cali Suufiya wuxuu uga sheekeeyey Sheekh Cabdirashiid, aniguna sheekhay Sheekh Cabdirashiid afkiisaan ka maqlay.
Arrin waxaa jirtay hadda aan ku arkay baraha bulshada, Facebook gaar ahaan, la xayeysiinayo meel qur'aan saar ah. Oo aniga markii horeba anoo dee aniga contact kula leh oo xiriir kula leh aan dareemo, aan isiri sheekhi ma wuxuu soo bedelay qur'aan saar meela oo inuu furtanimo ahay ma soo bedelay.
Online.
Maca daalika dadka aan aqoon oo adiga aan kula kulmin oo xiriir kula leh ka war waxay moodayaan inay arrintu run tahay.
Aad iyo aad.
Marka sawir waxaan arkay oo meelo waaweyn oo Facebookyaal waaweyn lagu xayeysiinayo oo leeyahay qur'aan saarka, xarunta qur'aan saarka ee cilaaj waaye inuu Xamar ka furan yahay, kolle waa Soomaaliya, lambar xataa waa ku qoreen. Marka waxay soo saareen sawir, sawirkaasi waxaa ku jira adiga, Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa sawirka ku jira.
Nacam.
Sawirka inaad aragtay in kale ma aqaan, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan adiga iyo bulshadaba tuso. Ciddii aragtayna dee waa aragto, waxaan saad uga tacliiqisay insha Allah. Sawirkan waaye, sawirkaas walaalahana waa arkaan.
Waa arkay.
Ha, waa xarun qur'aan saar oo daarul qur'aan ba halka ku qoran, cilaajinta isha iyo jinka iyo 24-ka saac waa furan tahay. Online-ka qaybteeda, qaybta kale waa imaan kartaa, WhatsAppka lambarka hala kala xiriir. Kitaab qur'aana la saaray, labada dhinaca laga saaray Sheekh Xasan Waajidi, dhinaca kale waxaa laga saaray Sheekh Cabdirashiid, hoosna waxaa laga saaray Sheekh Xuseen Cali Jabuuti.
Sheekh Cabdirashiid. Aad iyo aad.
Marka waa saddexdii sheekh oo aan isdhihi karo shuyuukhda Soomaalida ay ka mid yihiin oo ugu shacbiyadda iyo taageerada badan. Marka waxay tidhi shabakad ugaarsi ahaana loo keenay. Kolley shuyuukhdan kale inay arkin waa u malaynayaa, maadaama balaa inta badan, laakiin waa wax lagu qaraabanayo oo dad badana aaminaya oo xataa shuyuukhda inay caayaan laga yaabo oo qur'aankay ganacsi ka dhigteen inay yidhaahdaan.
Dabcan.
Marka tacliiqintaada hore ma aragta sawirkan?
Horta waa arkay, baaraka Allah fiik, sawirkan waa arkay.
Okay.
Aniga suma naxo, laakiin waxaan u naxaa labada culamo oo Ilaahay awliyadiisa ahoo naxsabuhum kadalika wallahu xasiibuhum, sheekhayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo sheekhayga Sheekh Xuseen Aljabuuti oo runtii kun jeer iga fiican.
Maasha.
Aniga keligii haddaan ahaan lahayd waaba umuur basiida iska ahaan laheedo, dee waxa weeyaan hayeysiin baan u fahmi lahaa, laakiin labadaas culimo in lagu soo daro maanan jeclaysan, ayka u naxayaa runtii. Mideeda kale waa arkay sawirka, waa saaran yahay, shaqana kuma lihi anigu.
Labadan sheekh inaysan shaqo ayagu kuma lahayn waan malaynaya.
Anigu dee qur'aan saar ah oo dad aan u cilaamiyo, qur'aankan dad saar i imaada aan dhahaba yaraata ma jirto.
Waa xarun cilaajina.
Xarun cilaaj oo cilaaj keliya oo qabato ma lihi. Mana ugu yeero dadka inay soo doontaan oo qur'aanka iga saartaan aan saaro, bal waxaan ku waaniyaa qofka in hadduu marka hore i yimaado aan sida lasu quraamiye aan baro oo ka kaaftooma inuu dad u tago. Gebi ahaan baa taladeedu waa taas, taasna Ilaahay dadka ku jecel yahayo. Laakiin haddaan dhaho qofka dad ii aaminsanaa jiro, sheekada aad ka faafisay oo kale Wajeer arrinteedii hawlihii dadaa waxay iska yihiinba subxaana Allahi wax kale.
Ha, nacam. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaan dhahaa warniyo saas ma ahan, war aniga waxa weeye waxaas wax ma samayn kari, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ceebteeda asturay. Marka horta laakiin markaan arkay in lagu qaraabana waa u jeedaa meesha meesha keligeygana ma ahana, dee culamo ajilo waaweyn ay ugu jirto, dadkaasaanba weheshanaya maadaama isla saarannahay.
Waa sawir lagu qaraabanaya sawiraantan. Waa la soo saaray. Intiina waa la been abuuro.
Taasaa marka dadku ogaan karaan in waxaan falis fake ay yihiin. Anigu Sheekh Cabdirashiid wax kuma haysisto, Sheekh Xuseen Cali Jabuutina wax kuma haysisto. Labadaasna laba dad quraan saar iyo howl qabanaya maba ahanba.
Cilaajin furtay maaha. Ha.
Cilaaj anaaba la ii dhaweeyaa dee meel jaan dadka i imaadaan qur'aanka dadka saaraa.
Jaaliska.
Marka laakiin mar haddii qaraab ay tahay oo dadka wax un ka helayaan, waa iskaga aamusan, ma radin, ma wax kama sheegin. So dhinacayga magacayga inay soo saartaan soo hunguri kama soo gelin. Akiid ilmuu leeyahay, reeruu leeyahay, wax buu iskaga heliyo magacii wax ku raadsado. Xataa Facebookyo badanaa jiro magacii lagu furtay. TikTok ma lihi anigu, Waa la samaystay oo dada soo dhigo oo aayadaha soo jarjaro oo follows miya wax ka helhelo. Marka haddii lagu qarabanayo de waxba laga helayo, de anigu magacayga muuqaygaba wax goynayo, Ilaaha ugu mahadi celiya, waxaan dhahaa alxamdulilah.
Laakiin wax shuqula kuma lidaa barnaamijka.
Abadan, Abad, abadan.
Marka qolada samaysatay koley inaan ku maqli doono laga, maxaa fariin u diray?
Wallahi waxaan fariin u diraa dee arsaaq si kale lagu raadsan karaayo, culimadaas kale labada kale Oo dee la waji xumeynaya laga joojiyo.
Waji xumaynta ka dhaaf.
Aniga iska saarnaad kayga dhib ma lahan, waa ka tanaasul xaqaygi, laakiin Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti in meesha laga tiro jeclaan lahaa.
Ka dhaaf. Waxaa jirtay arrin cajiiba oo aan dhihi karo waa mucjisaadka qur-aanka ka mid tahay. Xafladdii maalinta dhaweyto aynu caruurta aad abaalmarinta shahaadada ijaasada la siinayay aynu ka qayb galnay, weliba aad ka sheegtay xataa meesha waxaa jirtay baryahaasi sida dadka Nairobi Isli la socda, roobku wuxuu da-ayaa, wuxuu imaanayaa 8 saac wixii ka dambeeya, ilaa habeenkii o dhan buu soconaya, lama socon karo lama. Marka xafladduna waxay ahayd bacdal maqrib wixii ka dambeeyey, inkastoo cishaha ay bilaabatay. Dadka marxaga ku dhaheen sidaa sheegtay waa la qaban waqtigaas, cid imaan karta ma lahan, waa jaam, waa roob, waa saan, meel la fariista ma jirto, sheekho waa nawaalin, maalin subax hore ka dhig ama duhurkii ka dhig intuusan gelinka dambe roobku imaan. Markaasaa tiri maya, waqtigaan qabanayna, roobkana Ilaahay aan ka baryayaa inuu Ilaahay naga damiinto
Subxaana wa tacaala.
ama Ilaahay aan baryayaa inuu inoo hirgeliyo xafladda.
Aad iyo aad.
Marka waxaad sheegtay sidoo kale inay dhaheen korontadu maadaama roob imaanayo waa go-aysaa habeen habeenada roob naga maqnay.
Aad iyo aad.
Caawana korontada marka dadkaa soo lagoyn ay sheekha kugu dhaheen asxaabtu, kadibna aad tiri maya, insha Allah korontadu waa sii soconaysaa, Ilahay idinkiisa, Ilahay baan u baryaynaa in Ilaahay caawa hawsheena noo hirgeliyo korontadana waxa naga carqaladeynaysa imaan mana imaan xaqiiqatan, halkaan saqdhaxaan ka kala tagnay habeenkii o dhan saan wada joogno, maasha Allah.
Subxaana wa tacaala.
Marka kaarintaas bal qisada cajiibka leh hadda kahor midaan inala wadaagto ahayd roobkii Wajeerna waa shabahaysaa.
Wajeer, nacam. Nacam. Allahu mustacaan. Horta dad badan ayaa u qabsaday oo runtii arrintaas soo maqlay markaan ka hadlay. Ani waxay iga ahayd Ilaahay u mahad celi.
Way leeyihiin waad ka badbadisay.
Ha, ma Ilaahay u mahad celi iga ahayd inaan dadka Ilaahay mahaddiisa inaan ka sheekeeyo. Oo ficlan cabsidaas way jirtay.
Nacam, way jirtay.
Ilaahayna baari waayo, siduu iigu baari falayna waan runtii waa la aamusi waayo, waa ti aan kelimad aan ku bilaabay.
Farxad darteeda u tiri.
Ha, ila meeshaan wax badan aan ku xirnay, qarashaan soo galnay.
Nacam.
Oo waxaa la imaanay maxay ahayd nalal badan oo meesha lagu ifiyo, marti culus oo runtii culimada ajilada aheedoo Masar ka imaataa nala joogtay, jaaliyadda Suudaan, safaaradda Suudaan dhanaan u yeernay, Suudaan mas-uuliyiintoodan u yeernay.
Masha
Marka jiqayna u ahayd markasta asxaabtayda oo kuwa ila shaqeynaya waxay ugu dhaheen caawa ceebta dhici doonta adaa mas-uulka ah, maxaa ka baqanaysiin roob? Yaa roobka yaa abuuray? Allah soo ma ahan? Anna soo adoon Ilaahay ma ihi. Ilaahan weydiisanaa inuu caawa roobkaasi samada, yacni Nairobina dhihi maayo, laakiin inta qaybta nagu aadan in Ilaahay subxaana wa tacaala naga baajiyo roobkaasi.
Inuusan roob caawa imaan.
Roob caawan dhicin biidn illah, roob hal xaba dhibicana soo soo daada.
Mana iman habeenkaas.
Midda kale, korontada maxaad samaynaysaa? Dee roob haddaan imaanin korontadana insha Allah ma go'i doonto, inkastoo Nairobi korontada iskaga go'do.
Ma jirayso. Marmar ha.
Labadaba waxaan dhahay insha Allah Ilaahan barina. Galabtii marka la gaaray ayaa roob yar soo bilowday. Markaas hadde hawada roobaa soo galay, dhibic yarna waan dareenay.
Dhibco yar ah, shuuc yar.
Markaas telefoon la iisoo diray, haye waxaan sheegayna sooma dhicin, ma dhici doontaan ku yiri caawa in roob imaadaa. Wallaahi waxaan dhahay biidni illah caawa ma imaan doono roob. Waxaa Ilaahay weydiistana weligii kama weyn, wax Ilaahay aan weydiiyo aan ka waayey wallahi inaysan jirin, wallahi alxamdu minna. Ducadii aan bilaabay, Ilaahaan weydiistay subxaana wa tacaala.
Soo caawa ceebayn.
Waa tii Waa tii nama ceebayn.
Aad iyo aad.
Korontadii waa noo shaqaysay, 7 sa habeennimaan ka kala tagnay oo xafladtii ugu dheeraad aan galnay ahayd.
Maasha Allah.
Oo farxad iyo reynreyn ku dhammaatay. Roobkiina alxamdulilah usan di'in. Habeenka ku xigtay roobaa imaada marka.
Aha, habeenkaas uu yimid fiinta kadib, ha, aad iyo
Isla waqtiga roobaa imaaday. Qaara ay soo xasuusiyey marka ay dhahayeen haddii caawa roob imaan lahayn karaamadaada waxba kama jiraan dhehi lahayn, laakiin caawa rooba imaada. Iska dhib badanaa jooga mogtahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baari waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Mucjiso xafladda ka dhacday ahayd.
Ilaahay dad ma ceebeeyo.
Ilaahay
Addoonkiisa Ilaahay ku carara ma ceebeeyo. Waxaa qiso meesha mudan marka xusid mudan qisa Sheekh Cabdirashiid ka sheekeeyey. Sheekh Cali Suufi ka maqlay waalidkiisii. Sheekh Cali Suufi qisada waxay ku dhacday macallinkii Sheekh Cali Suufi wax soo baray, Macalin Cali in la dhahayo magaciisa aan u malaynaa. Marka macalinka wuxuu ahaa usbuucii qur-aanka hal mar oo dhimayn jiray, habeen kastana galab kastana wuxuu akhrin jiray subca khamiis. Markaasaa dhihi jiray subca khamiis maxaad ugu celcelisaa?
Oo afurkaygu dhihi jiray, waa ku afuraa galab kastaan iskaga afuraa subca khamiis. Waa qisaara suwar ku jiro, suurat alwaaqica ku jirto, suurat almulkiya ku jirto, suurado kale fadli badana ku jiro.
Nacam.
Marka markii la aasayey maantan aayadda, subxaan Allah, wardigayga aan marayay, markii la aasayey intuusan qalbi qabri la geyin, dhimashada geeri kusoo dhowaatay, ayuu ardayda la hadlay xertiisii. Wuxuu yidhi: haddaa qabriga i gelisiin oo qur'aankii meeshaan ka waday aan ka wadi waayo maqli weysiin, xaalkii khatar uu ku sugan yahay, iisoo duceeya. Laakiin haddaa igelisiin oo maalinta wardigii meeshaan ka bilaabayay aan ka bilaabo maqashiin, xaalkayga waxaa weeyaan burhaanteyda waa Ilaah baa ii barakeeyey, insha Allahu tacaala iska nasta. Wa ficlan Ilaahay baari waay, waa la aasay. Marka la aasay oo hoos la marsiiyey, bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih. Meeshii wardigu ka bilaabay maalintaasi ayuuba ka bilaabay.
Ma qabriga dhexdiisa laga maqlay?
Qabr dhexdiisa laga maqlay, asagoo ku jira la maqlay.
Waa sheekhi Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Suufi sheekhiisii waa.
Ardaydaa maqashay. Sheekh Cali Suufiya wuxuu uga sheekeeyey Sheekh Cabdirashiid, aniguna sheekhay Sheekh Cabdirashiid afkiisaan ka maqlay.
Adi waxaad ka wareysay Sheekh Cabdirashiid.
Ana Sheekh Cabdirashiidaan ka wariyey.
Sheekh Cabdirashiidna wuxuu ka wariyey Sheekh Cali Suufi.
aabihiis Haa.
Cali Suufi qisada
Qisada waxay ku dhacday macalinkiisa.
Goobjoog uu ahaa.
Goobjoog ma ahayn marka.
Okay.
Xertiya u sheegtay taasna.
Nacam, laakiin waa macalinkiisa way.
Macalinkiisa waayo, waqtigaas la aasayo wuu ka maqnaa waxba.
Nacam.
Laakiin ardaydiyaa u sheegtay. Marka Sheekh Cabdirashiid wuxuu ku daray, sheekh markuu noo sheegayay: sadiq aw laa tusadiq.
Rumaysan ama kuu tahay.
Adee rumaysan ama ha rumaysanin, Laakiin aabahayaan ka maqluu dhahay. Anigana waxaan leeyahay dadka rumaysta ama ha rumaysanina, ani sheekhaygaan ka maqlay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ay, nacam.
Marka sheekha intuu uu xanuunsaday geerida, qof walba qof weyn geeridiisa waa yaqaanaaye.
Laakiin wardigiisu meesha ka bilaabay.
Marka asagoo xanuunsanaa waa wadayba.
Weligiis kama harinba wardigiisa qur-aanka. Marka Ilaahay baari markaan ka wado marka Ilaahay dad ku xiran tahay, waxaad weydiisato Ilaahay waa ku siinaa.
Nacam.
Qisadaasi qisada iigu saameynta badneed waayo intaan runtii iimaankeygan ku ziyaaday oo intaan qiso aan maqlo taasaa iigu saameyn bad.
Dhanigaaday.
Marka Ilaahay subxaana watacaala haddii qof maxay qof bini aadana maanta oo markuu intuusan dhiman ayuu wuxuu dhihi mathalan Turkiga ku dhimana mathalan, wuxuu leeyahay: ani waxaa rabaa in laigu aaso baadiyihii meel heblaaye Aa loo baaray falaa markuu dhinto, intaas qarash la bixiyaa oo wax kale diyaarada lagu bixiyo, waa bini aadan keliya.
Cajiib waay qisadaas. ku dhashay. Oo bini aadam- U fulinaya.
Ilaahay adoo calaaqa laheed oo xiriir la laheyd marka oo dad hortoona ku dhahday haddaan dhinto maqli weysiin, Ilahay inuu addoonkiisa inuu ceebeynayo ma ka filaysa?
Ilaahay Maya.
Laga fili maayo. Marka huwa araxmaan alraxiim allatiif bicibaadih.
Marka malaha aad ku malaysto addoonka Buu Ilaahay.
aad leedahay. Ana cinda danna cabdii bi falyadunnu bi ma shaa.
Waxaa rabta malayso.
Hadda Dhibaa la sheegayo dee Soomaali marka meel kasta aan joogno, Turkina waa aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Fakhshawhumaa welina daba taagan. Meel kasta aad tagto waxaa lagu leeyahay: sheekhow, meeshan waa wadankan saas waaye, inta Kenya la dhahayo nidaam ma jiro. War soo Ilaahay ma laha? Ani martiyaaba ahayba.
Ilaahay.
Mithaal yar haddaan kuu soo qado badbaado dadkan inay maqlaan aan rabo. Madaxweynaaba marti u tahay, waa insaan daciif mithlak yani.
Nacam.
Martiyaa u tahay, gurigiisaa joogtaa. Ilaahan kugu dhaariyey in qurac la'aan ama qad la'aan ama casho la'aan noqoto kama fikire?
Macquul ma. Maya.
Ma ka fikiraysa arrintaas?
Xoolo inuu siiyo ka filaya.
Cabsi ma kugu haysaa in maanta ku qadin doono ninkaas?
Maya. Maya.
Madaxweyne la joogtaa oo kula weyn soo maaha?
Maya.
Yaa akhi, ani malikul muluuka i khalqay, anoo biyo ah bini aada iga dhigay, koonkan asaa i keenay, inaan makhluuq cabsidiisa aan ku murugo habeen iyo maalin, waa lagu qabanaa, waa lagu xiraa, waa lagugu soo socdaa, saana lagugu samayn doonaa, meeshaan waa la ismajaxaabiyaa, wax baa lagu dhigaa farsamo kale. Waxyaabahaas amaan dadkii ay baabi'iyeen oo waddankan xalkiisa caadi maaha. Waxaad moodaa inuusan Ilaahayba ka warqabin oo Ilaahay lahayn yaqiintii bini aadamka dhibkiisaan yaqiinsanay.
Cabsi waxaa haysato gaar ah.
Waa dhiban yahay.
Dhiban yahay. Shaqada haddii laga erin irsaaqadiisa go'do.
Qof Inay go'ayso aaminsan yahay, maa cindahu yaqiin. Marka qisooyin badan ahayna runtii arrimaha ku saabsan. Marka yaqiinta in laiska dhiso oo laa naafica ila Allah walaa daara ila Allah.
ila
Haddaa rabta inaad iska dhistidna, khuruujka bax.
Tabliiq raac.
Asalaamu calaykum, jazakum Allah khayr.
Marka famaa danukum birabbi alcaalamiin.
Jala jalaaluh.
Ay, wallaahi buu dhihi jiray Cabdullahi ibn Mascuud marka aayadda maraya, waxaan Ilaahay ka malaysto Yaqiin inuu igu soo degdegayaan ogahay.
Allahu akbar.
Famaa danukum birabbi alcaalamiin. Marka waa cajiib malahaas, waa yaqiin, malax maahane, waa yaqiinta waa laga hadlaya.
Hal qisan kugu dara.
Nacam.
Aman yujiibu almudara idaa dacaa.
Idaa dacaa.
Sheekh Zindani hadda dhinta, Allahu naxariisto.
Allah yarxam, wadaadka Yamaniga sheekh.
Ayaa nin gaalna arkoo dha aad u murugsanoo shaqada laga soo ceeriyey, lasoo gebagabeeyey. Gaalkii marka wuxuu igu yidhi aan shaqa la'aan ah, qasiis dhibaa igu haysto. Markaasu wuxuu ku yidhi saqda dhaxa, thuluth alakhiir min alleyl, soo istaag, Ilaahay beri.
Gaalkaas.
Waaba gaala, muxuu berina u dhahay?
Haye.
Tay aayadda dhegeysuu dhahay, aman yujiibu almudara idaa dacaahu. Ma mu'minaa la sheegay, muslinaa la sheegay? Maya, waa adoon min Cabdu min cibaadillah. Soo istaag habeenkii, mana tukanayo, soo ma xataa ma soo islaamin, laakiin Mudar waa Ilaahayna waa kii ajiibaya kan mudariga dhibka dhibaataysan.
Dhibaataysan.
Shardi maahan gaal iyo muslim.
Muu samaysan.
Dadka dhan wuu sameeyey marka habeenkii soo istaagay salaatuleilkii ma tukanayo gaal, waa iska soo waa murugsan yahay, waa iska ducaystay.
Iska soo istaagay, iska ducaysanaya.
Subaxdii shaqadii lagu celiyey. Maalmo kadib ay Zindani is arkeen, Sheekh Cabdilmajiid Zindani. Markaasuu la sheekaystay, soo faraxsan, shaqadii waa helay, howsh badan Ilaahay kala bixiyey, wax badanaan helay, Allahu akbar. Yaa ku ajiiba ma garanaysaa u dhahay. Yaa waay u dhahay. Allah. Aman yujiib, aayadda waa kitaabkay ku taalaa u dhahay, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard ailahum maca Allah.
Ayaddan aday kaa warramay. Bedel baaba heshay.
Laa ilaaha ila Allah, waa soo islaama.
Allahu akbar.
Diintu soo galay.
Nacam, waa islaamaya laazim.
Idan marka adiga yaa Ilaahay martiha ha ka noqonin deeqdiisa, martiha ka noqonin oo qof kale hodaba fadhiisanin. Rabbuk martiha ka noqonin marka, xataa haddaad mujrim tahay, haddaad faasiq tahay, haddaad dembi badan gasho, qul yaa cibaadiya, cibaadiyad ku jirta, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah inahu laa ya'isu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun.
Quusan. ila alqawm
Marka waa majaalka waa kuu furan yahay, cidna marti uma tid marka.
Aad iyo aad.
Min Allahi wataciishu bibarakati illahi subxana wa tacaala bixifdihi wa ricaayatihi. Haddana beri janna ka rabtaayo, qabiil janno ku geyn maayo oo reer hebel ah meesha haysto oo isku taagantihiin iyo nin hebel oo isli isku dagaalsantihiina furaha loo dhiibay, nasiibkaada haddii yaa ku waastaynaya ma jirto. Liman ilmulku alyowm jala jalaaluhu.
Lillahi alwaaxid alqahaar.
Allah
Waxyaalahan dadka waxoogaa waxay u qariibsadaan ma dhici jirin waagi hore Soomaalida, laakiin way dhici jirtay. Ilaahay awliyadiisa dadka wanaagsan uu ku taageeri jiray, laakiin shardi maaha qofkan inuu cibaado badan yahay, weli yahay. Waa uu malahaas Ilaahay ka malaystay oo yaqiinta ku dhisan oo Ilaahay inuu gargaarayo ku dhisan. Marka aniga qisadan habeenkaa goobjoog baan u ahaa, Nairobina waa ka warqabay, cidda joogtana waa joogtay.
Allahu mustacaan.
Roobku ma kala kacayn, waxaana roobka oo imaanayay 8 saac wixii ka dambeeya gelinka dambe ee maalintii ilaa habeenkao dhan.
Waqtiga xafladda noo bilaabanaysa.
Ha, marka dadku inta badan waxay samayn jireen markay dana soo qabsanayaan subax hore ay bixi jireen, waxay og yihiin roobka inuu gelinka dambe imaanayo, lama socon jirin.
Allahu mustacaan.
Markaasuu sheikhu inta nagu marti qaaday, maxaa yidhi see ku dhici karta roobka daaya sheekada? Marka ma sii weydiina, waxay sii soco ilaa aan sirtaasuu sii qarsaday habeenkii meeshuu ka sheegay.
Allahu mustacaan.
Mana dhicinba, habeenkii ku xigana roobka soo daatay.
Allahu mustacaan. Allahu mustacaan.
Marka Ilaahay subxaana watacaala niyadaada iyo yaqiintaada kole Allah nagu abuuro. Midda kale aan kugu daray waxa weeye Hay, midda kale aan kugu daray waxa weeye, insha Allahu tacaala si gooniya laga yaaba in oga warwarantid mar dambe arrimahaas kala sheegi.
Aamiin. Ka fiican, ka fiican. Waxba ma ihi.
Sababta ma taqaanaa? Ilaahay qofku markuu wax shay ku taageero waa mucjiso u gooniya gooniya. Markuu halka sheego halka sheego, waxaa laga yaabaa inay burhaantii ka guurto. Waxaa la yidhahdaa qofka sifaadka waxaan ku baranay la yidhahdaa qofka ruuxaaniga. Qof baa wuxuu ka warramaya berri waxaasaa dhacaya, way dhacaya. Qof baa wuxuu leeyahay berri hebel baa imaanaya, waa imaanaya. Sida u sheega u imaanaya. Markaas qofka macilmu ghaybku yahay ma yaqaana, Ilaahay Burhaan gooniyu ku taageera. Marka dadkaasaa ka mid taha aniga markaas fiiri.
Laakiin haddaan tabarucana saan dadka u fududeeyo rabbigooda ay ku xirmaan, haddii lillahi iga tahay sadaqada lacag leemaan mogtahay, sirta waa sadaqa mogtahay, waa ku kalsoonaada.
Ha. Ha. Oo dhiirigelina. Aad iyo aad. Sirta waa muhiim oo Ilaahay ku kalsoonaada
Ani hadda ilmahayga qof kastaa yaqaan.
ah. Nacam.
Marka waxaa lagu leeyahay ilmaa ka baqatid, mar ilmaha marka la abuurayo ma qofka ila lahaa annafcu wadar biyadillah soo maaha?
Maya. Wakaas yaacay, maasha Allah, caafimaad qabaa, qur-aanka xafiday.
Allah qaadir cala kulli shay. Ayib, markaasaa loo leeyahay adi quraan saar ha sameyni, ilmahaaga ayaa shaydaan jini kusoo duula.
Ha, dhaqankaasi dadka
Waxaan dhahaa boqolaal Soomaaliya ay imaato usra kaamila oo sixran, hal xab qur'aanna ma yaqaana, ma quraan saar ay ka shaqayn jireen? Marka yaqiinta in laiska saxo ha qofka
Taasaa ugu haay taas. Qofku wuxuu aaminayaa xasadkan iyo ishan inuu ka horeeyo amarka Ilaahay.
abadan ma asaaba min musiibatin ila biidni illah.
Ila biidni wamaa hum bidaarina bihi min axadin ila biidni
Nacam, ila biidni illah. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allah.
ilaa ma
Gaariya rogmaday ma qur'aanay saarayeen?
Nin boqolaal hadda mathalan Wajeer, Allah u naxariistee, dadkii Gaarisa maalilahi meesha inteed doonda la rogmatay.
Ha, Garis.
Gaaris Soomaali.
Ha.
Allah u naxariisto shuhadada, Ilaahay qabuurtooda waasa uga dhigo, haddii kii kuwii muslim ahaa, kuwa kaleba Allah naxariistiisa waa loo wada dhan yahay. Maxay sameeyeen? Musiibada hebsatay ku dhacday maxaa u sababnaa? Ma Ilaahan ka leexinaa?
Maya.
Biqadrat Illaahi. Adi marka Ilaahay wax kastoo kugu dhaco bifadli ina qadara Allahu maa shaa facal, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ka soco, imisaa ilmaha dhimanayso?
Boqolaal.
Aabayaashooda ma quraan saar ay ka shaqeeya?
Maya.
Marka waa waxaa iska dhaadhicna waa.
Yaqiintaa dhimatay. Yaqiintaa dhimatay. Haddaa yaqiinta rabtaa inaad dhistaanna, tabliiq aad intaas bas waaye.
Allah la waafajiyo.
Marka waxaad u sheegaysaa waa dhiirigelin iyo dadku inay ogaadaan sirtu meesha ka jirto oo Ilaahay ay aaminaan kuna kalsoonaan dhammaystiran.
Jazaakum Allah Allahumma Laka alxamdu ya rabbi.
Bas.
Laka alxamdu ya rabbi.
Faa'iida inoo tahay aniga kow ka ah iyo dadkana daawanaya.
Allahumma
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jazaakum Allah.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Raalli naga ahaada, waa nagu dheeray oo kugu dheerayn, maasha Allah.
لا بس.
Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin.
Allah.
Baaraka Allahu fiikum.